Waxay uga dhigan tahay inay ka baxaan naxligii doorashooyinkii naxliga badan reebay oo maxay ahayd autocratic ahaa, oo inta badan awoodda 100% ay lahaayeen odayaasha dhaqanku. Siyaasadda Puntland waxay kasoo bilaabmi jirtay shaabadda oday dhaqameedka.
Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada xubinta falanqeynta Daljir. Maanta waxaa nala falanqeynaya, halka nala jooga, aqoon-yahan Maxamed Axmed Mucaarad. Waa aqoon-yahan reer Puntland ah, waa guddoomiye ku-xigeenka xisbi siyaasadeedka Ifiye oo ka mid ah sagaalka xisbiya siyaasadeed ee Puntland ee maanta baarlamaanku ay dastuurka ku meelmariyeen. Soo dhawow ugu horeyn Maxamed, maxaa maanta waxaa dhacday in baarlamaanka Puntland uu wax ka bedel ku sameeyey dastuurka dowladda Puntland, sidee u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan u salaamayaa maxay ahatay Daljir, warbaahinta, miidiyaha, maxay ahatay howlwadeennadiisa iyo adiga Khadara agaasimaha. Sidoo kale waxaan halkan uga hambalyeynayaa dhammaan shacabka reer Puntland oo halgan badan iyo dadaal badan himiladoodii in awoodda shacabka lagu soo celiyo laga shaqeeyey maanta. Waxaan aada u bogaadinayaa baarlamaankan oo dabcan noqon doona maxay ahatay baarlamaan taariikhda Puntland gala. Majaraha jihada Puntland ay ahaan aadeyso 25 sano kadib ayay maanta go'aamiyeen. Waa uga hambalyeyneynaa. Waxay ahayd matalaad shacab oo dhammaystiran. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay ka muwaadin ahaan iyo ka urur ahaan.
Way maxay uga dhigan tahay shacabka reer Puntland tallaabada ay maanta baarlamaanku qaadeen? Maxay uga dhigan tahay reer Puntland tallaabada hadda la qaaday?
Wax weyn bay uga dhigan tahay reer Puntland. Waxay uga dhigan tahay in rubcu qarni jihada siyaasiga ah oo runtii damaanadda leh 3 sano jiritaankii Puntland ay ku qorteen dastuurkooda in loo jihaysto, oo dabcan ahayd himilo ay lahaayeen shacabku, inay maanta rumowdo. Waxay uga dhigan tahay inay guul siyaasadeed, guul shacab iyo in ay dunidan qarniga 21aad la jaan qaadaan oo isdoorashada iyo masiirka inay gacantooda ku qabsadaan shacabka la siiyo. Waxay uga dhigan tahay inay ka baxaan naxligii doorashooyinkii naxliga badan reebay oo maxay ahayd autocratic ahaa, oo inta badan awoodda 100% ay lahaayeen odayaasha dhaqanku. Siyaasadda Puntland waxay kasoo bilaabmi jirtay shaabadda oday dhaqameedka, waxayna ku dhammaan jirtay maxay ahayd in qoladaas baarlamaanka ah oo lagu keeno xulista ay madaxweynaha doortaan. Xataa doorashada heer federaal oo xubnaha ku matela Puntland waxay mari jireen wadda aan taas wax badan ka duwanayn. Waxaan aaminsannahay inay tani bilow u tahay shacabka reer Puntland inay hormood u noqdaan in Soomaali oo dhan ama Soomaaliya oo dhan uu ka hirgalo barnaamijkan muxuu ahaa democratizationka, one man one vote, in shacabka Soomaaliyeed la siiyo awoodda. Waana xujo wixii hadda ka dambeeya oo shacabka in awoodda lagu soo celiyaa waxay noqonaysaa inaanay hadhow ku eedeyn doonin masiirkooda wixii ka xumaada cid kale.
Waay, qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey waxaa ka mid ah tan awoodaha baarlamaanka oo iyo shir guddoonka oo xubintu ay ku dhacayso 44 cod. Maxay soo kordhin kartaa?
Su-aal aada u muhiima weeyaan. Qodobadan dhammaantood wax wanaagsan bay kasoo bedelayaan, ka bedelayaan siyaasadda Puntland. Maxay ahayd nidaamka waxa ugu badan waxa weeyaan inay iswaafaqaan jihada siyaasadeed oo uu dalku aadayo iyo shuruucda inoo qoran inay isku maxay ahayd iswaafaqaan oo is yeeshaan. Qaybtaas waa qaybta ugu muhiimsan weeyaan. Xubnaha golaha baarlamaanka maamuladoo dhan waxay kaga duwanaayeen in ay xubinnimada tirada guud ay ku waayi karaan quorumka. Waxaan aaminsanahay in ay muwaafaqo fiican tahay oo majority-ga maamulada maxay tahay waxaa lagu waayaa two third ayaa lagu waayaa. Marka inay taa sameeyaan runtii macno weyn bay sameyneysay, waayo xataa nidaamkeenna awoodaha ah isagoo parliamentarian ah oo la leeyahay Nidaamka siyaasiga oo dowliga oo in lahayn parliamentarian uu ahaa, misna khilaaf baa ka jiray halkaas oo maxay tahay in guddoonku inta uu xubinnimada ku luminayo ay ka yar tahay muxuu ahaa madaxweynaha. Waxay ahayd ismaandhaaf ama meelaha u baahnaa in wax laga bedelo oo maxay tahay la saxo. Marka hadda macno weyn bay sameynaysaa in qofka guddoonka ah oo dabcan check and balanceska iyo separation of powerska, awooduhu inay sinaadaan oo ay awood noqoto, maxay tahay, golaha wakiiladu ay awood noqdaan weeye waxa ugu wanaagsan ama ugu weyn oo ay soo kordhinayso.
Marka waxaad ujeedaa in xildhibaanka awoodiisa 44 uu ku dhacayo, uusan cabsanin oo waajibkiisa si fiican u gudan karo.
Aad iyo aad. Weliba waxaa sii dheer, maxay tahay, xubinnimadu inay elected tahay oo ay shacabweynuhu soo doorteen waxay siinaysay kalsoonida koowaad. Kalsoonida labaadna, maxay tahay, qodobadan inta interpretation loo raadiyo ayaa si siyaasi ah, maxay ahayd toy, waxay loo yeeleyn karay xubinta ama xasaanadda xubinta. Marka hadda waxaa dhici karta in uu dhici doonta in uu, maxay tahay, xubinta baarlamaanku ay laba awoodood yeelato: awooday ku dhex leedahay golaha iyo awooday kala timid shacabka.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Mucaarad oo maanta iigu warramayey magaalada Garowe, stuudiyaha Daljir. Waa mahadsantahay, Maxamed.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.